Lagu qaban maayo. Intaa waxaa la yidhahdaa short relief. Haddii xanuunku hayo waa paracetamol. Paracetamol de xanuunka ku hayo ma daweyso. Hey. Markaa inuu yar seexduu doonayaa, intaa uu iska hurday 3-daa bilood. Markaa wuu hurday, markuu soo toosay buu deetana yidhi lagu qaban maayo jawaabtii layga sugayay. De waa kaa ku qarxday.
Ma dhamaysateen? Waan Caqilka waxaan weydiinayaa.
Ku soco. Ku soco, ku soco, Waan yara kacay, ku soco haga adigu waan ku soco garaado siida su-aasha haa shaashada iyo sheertana taabta dadka hoosta jooga waay.
Caqilka Waan caqilka waxaan weydiinayaa kacdoonkan shacabku ay ka bilaabeen dibadda ee ay ku joojiyeen fiisaha, shacabkii baa libtale mise dowladdaa leh?
Dowladdu waa tii tiri tallaabaanu qaadnay. Tallaabadeeduna waxay ahayd halow Imaaraad Airline ma maqlaysaa mashiinkii 2 sano horteed Muuse uu keenay iyo Cumar Sayid. Laakiin libinteeda waxay iska leh Ismaaciil Wall Remit, ninka ganacsadaha ee shirkadda Wall Remit oo arrinta aad uga qayliyo Primark Banka ka hadlayay ayaa loo yarro qabtay. Qurba joog fara badan oo aqoon-yahanana way la kaashadeen. Waana la wadwadaa. Waxaynu rajaynaynaa in guul buuxda ay ka timaado. Isdhigan mayno, laakiin xukuumad huridaa maba jirto. Waa taa Ciisiye Gadabuursay 3 bilood ka bacdi tiri lagu qaban maayo iyo miyaa lagu qabanaya, sabab jawaabtii laga sugayay 3 bilood kabacdi ay ka hadashay.
Waay caaqil.
Su'aal kale weydiinaya waayo caqilka.
Siida, siida, siida.
Caqilku waagii hore mucaaradka ahaa amar buu bixin jiro, saa yeela buu odhan jiray. Iminka laakiin xogoon buu la wadaagaa dadka. Amarkii goormaad bilaabaysaa bixin jirtay caqil oo aad odhanaysaa sidaa yeelo, mucaaradnimadaadii saxda aad ku hadlaysaa?
Waa markay idaacaddu ay furanto New Yearka 1-da January, Radio Alcadaala, telefoonadii, khadadkii iyo janaladoo dhan bay ka baxaysaa idaacaddu iminka. Laakiin shacbiga su-aalun baanu fasaxaa oo aan usoo galaa inaynu arrimaha kala faahfaahino.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay caaqil, haddii goboladan galbeedka dagaal ka bilaabmo, talow yaanay xaaladdu ku dambeyn karin xaalad hubinta la'aan, maadaama halkan damacii Itoobiya yaalay oo ahaa inay magaranaysaa baddaas ilaa hesho, iyo Jabuuti laftigeedu dee damaceedu yahay inaan Itoobiya baddaa helin, miyaanay dagaal dee magaranaysaa saddex jihooda miyaanu noqonayn oo magaranaysaa meeshaasi meel dee magaranaysaa damacyo badanna ku jiraan, oo Imaaraad laftigiisii damac buu ka leeyahay, waxa weeye Itoobiya inay dekad hesho, geeska Afrika oo dhan loogu shaqeeyo. Imaaraad baa kula shaqeynaya ninkan dee Abiy Axmed iyo damacan geliyey. Miyaanay markaa arrinkani faraha ka baxayn caaqil, oo arrin fara oo kii Suudaan oo kalaa malaha ka dhici wey ma siida caaqil, siida.
Waabu ka baxay oo waa tii Boorama dee sigatay, laysu soo baxay, shacbiga iyo dhalinyaradu ay lahaayeen muusaan tabnay, muusaan tabnay, nin tegay tabiy haddii la tabayna dee waa ka jooga caydii. Marka waa tii qaraxday, waa tii lays hor fadhiistay halkan Gaarisa ee gobolka Salal, waa tii Boorama mudaharaad ka dhacay, waa tani lacaawa socota, waa kuwii shalay shacabku mudaharaadayey, waa tii xeer Ciise lasoo xawilay, waa tii dee jihada waasqowday. Iyagina dee waa kaa ku mashquulsan dee inuu u yeedho Muuse Dalab, uu yidhaa Muuse Dalabow, dee Ciise Muuse Sacad Muuse isu imanayey oo isu daysanayay xisbiga Kulmiye guddoomiyenimadiisa. Shir bay qabsanayeen, shirkaasna dee guddida daniyo duco ee beelweynta Subeer walbaa waday. Dee Ciraa cararay oo deetana wuxuu yidhi Muuse Dalabow aan kuu imaado, ii kaalay. Wuxuu yidhi anigu habeenkii ma baxo. Deetana wuxuu ku yidhi anaa kuu imanaya, maraad keligaa joogtad cidlo tahay ii sheeg. Shirkaa haddaanad iga joojin karin dib iga dhig. Bal maxaa ugu jira shirka beelweynta Subeer Awal? Keenii qaylada badnaa ee qaxarka lahaa ee aynu buuraha saarnayn ee uu hubka Cabdiraxmaan bikeemyada u dirayey caaqilkiisa Xaridha Kabuur iyo inanku adeerku iyo Cabdullaahi Coli joog, miyaa Muuse Bixi naga joojiyey? Maya. Markaa shir beeleed oo ay leeyihin walaalayaal isu daysanoo midnimada beelweynta Subeer Awala, maxaa ugu jira? Muuse Bixi hadduu xisbigii Kulmiye dagaal kula jiro, iminkana ma beeshiisiibuu u weydaaranayaa? Ila isagu waa kii Gacan Libaax la dhex fadhiyey ilaha nin Garxajisa baanay tollaay Garxajis oo xabadda ma isu dhigaysaan. Sidee buu u damcay inuu ugu dhex qaawiyo Muuse Biixi Cabdi xataa beeshiisii? Eeg, xisbigii waa kan inuu ku dhex qaawiyo doonaya oo aanu odhaah ka yeelanin, uu marada ka dhigo, uu nin geed cidlaa fadhiya uu noqdo oo bilaa talaa oon cidna waxba weydiinin oo dee hagaasay. At the same timena beeshiisii buu doonaya inuu kaga daba tago.
Uu leeyahay Muuse Bixiyo waxaa dhegaysanina, Muuse Dalabo waan kuu imanaya. Ninku markaa howlaha mashquuliyey waa kuwa Saylac iyo Sanaag iyo maamul goboleedka dushiisa lagu dhisay iyo iifiise. Waxaa xiisa uma qabo. Siduu geed dhilowyahana oo keligiiya u noqon lahaa, codka bilweynta Habara walna agoonu noqon lahaa, inuu hadhow u gurto Gadabuursino, codkooda been ugu sheego, uu yidhaahdo dastuur baan idiin furaya. Waa kii 200 oo cod kaga tirsaday, 3 biloodna ay ku qaadatay, xeerkaa lagu qaban maayo. 400 oo ciyaalana uu ku xidhay magaalada Hargeysa. Jahala-aan baa haysa ninku, isaga laftiisaan Cabdiraxmaan garanaynin bari iyo galbeed, dhankay kaa xigan iyo dhanka uu socdo. Marka waa sababtaan u yidhi Cabdiraxmaan Ambad. Dee Somaliland
Caaqil, caaqil, caaqil.
Waan ku salaamay.
Caaqil, waa laga qaaday, taageerahagi waanu nahay. Dee annagu maxaanu ka hadalnaa horta iifiisa iyo waxaas? Anagu ninkii waqdariyuhu iibiyey oo garab sare siiyey.
Waqdariyigooda weyn maaha.
Marka Halkaa inaad ka soo hadasho, halkaa inaad nooga soo hadasho oo waaqiciga jira nooga soo hadasho.
Xalay baan War anigu kama hadlaan ku yidhi. Ciidan dhan baan keenayaa baan ku yidhi, oo Habar Kaliil leh, oo Qaasin leh, oo Cabdalla leh, oo Gabdoon leh, oo Guyooba leh, oo Kusugulo leh, oo ku Badhul Bahanta leh ayaan keenayaa baan ku yidhi. Waqdariya iyo Geelayto deegaankana innagaa leh. Isku bedeshana waa waxa weeye, dee waa xaaraan. Maxaa la isku bedeshaa? Ma dhul aad leedahay isku bedesha? Ma dhul aynu leenahay? Dhulkana innagaa leh, waynu ilaalinaynaa. Doqoniimo weeye. Axmed Siinaanya nin yar kuu sheegaya, ninkaa Muse Garweynow, Xirsi gawaadhidu fuulay maalintii Dhulbahante dhulka ay ka qaadanayeen Kalshaale la isku laayay. Siinaanyana ciidankii qaranku u fasaxay, suu yidhi Kalshaale see deegaankii Habar Jeclo la isugu qabsadaa. Cabdirashiid Magaale iyo afarta tuugay la qadeeyey, islaamaha London la cashayn jireen, jahaba garanaynin, iyo kuwa qandaraasyada ka sugaya. Dhallinyaradu dhulka idinkaa dhaxala, waana dhaxalawow, idinkaa ilaalinaya. Naf iyo maal iyo hanti waxaa u baahantihiin baanu idinla berber taaganay. Macawisleydana anigoo liibaanaaba imanaya Waqdariye iyo Geelayto, laakiin doqonnimo yaan cidiidila imanin. Dhulka inoo ilaaliya. Waqdariye iyo Geelayto inagaa le. Waa daaqsin.
Innaga waa Diyaar
Daaqsin saxeexa. Daaqsin maxaa laga saxeexaya?
Waa diyaar.
Ma Boosaaso jooga? Ma daaqsin baa laloo saxeexayaa Boosaasaa? Daaqsin laysuma saxeexe, Soomaalidu way isu timaadaa. Dhulbahantaa Tog Dheer yimaada, reer Booramaanu adhigooda adhiga geysanaa gobolada markay abaaruhu dhacaan. Dadku wuu isweydaartaa, dhulkana waa la kala leeyahay. Markaa dhulku intii aynu lahayn, Geelaytana innagaa leh, ta kalena innagaa leh. Doqonkan ganacsadaha ee jihada ka lunsantee ambadka waxaad tidhahdaa orodoo gudubi iyo go'da yar iyo qaraabakiilka qarmuunee sida jinaca qabyaalada uraysa, orodoo deegaanadaada iibidhay haddaad cid iibinayso, laakiin lagu soo xawili maayo deegaanada Muuse Ismaaciil. 1993-kii nabad baa gobolka ka dhalatay. Dowladdii Siyaad Barre markay joogeen baa lagu qaadan waayey. Ma Cabdiraxmaan Hurdaaye ayuu Warsangelay dhulku helayaa? Maya weeye. Jaale Maxamed Siyaad Barre Gaani iyo Morgan Subaxay joogeen baan lagu qaadan. Nabadan Cabdiraxmaan waxba lagama weydiinaya. Cabdiraxmaan nabad iyo colaad midna wax kama taro. Waxaan doqonnimo ahayn kusoo kordhin maayo. Waa ninka yidhi Geelayta siiya Warsangeli, guriga hooyadaasi iyo halkaad ka timi iyo go'da yar, go'da weyn iyo gudubi, orodoo gudubi ay ogaadeen si iyo halkaad dhuxusha ku shido doqon. Markaa dhulka idinkaa leh waa erey doqonnimo ku salaysan un. Waa doqonnimada ku taqaaneen. Wuxuu yidhi doqonnimadiiba dadqalanimana ku darsata. Ninka saaka yidhi deegaan Garxajis leeyahay Daarood ha la siiyo waa doqon. Waa horena waan idinku sheegay, tala maaha oo tusaale maaha, waa doqon Cabdiraxmaan. Miyaanu doqonnimo ahayn? Adaan ku weydiiyey oo Garweyne, ninka kuri deegaankaaga bixi. Axmed Siilaanyo Xirsinaa ciidankii qarankay ku adeegsadeen dhul ku boobeen. Iska daa kuwa iyagu leeyihin oo lagu haystee oo kal shaalaa. Hadda may maqlaysaa?
Caaqil, may maqlaysaa? Su-aal baa weydiinaya caaqilkaysu. Haddaad doorashadii hore T36 ku gashay oo iminka aad mucaarad ku tahay, kuwa dambe maxaad la soo bixi doontaa? Noola iman doontaa T36 ma ka tanaasulaysaa?
Ilaahay baa iga dhigay. G36 wax laga tanaasulana maaha, urur lagu biirana maaha, hay-adda naatana maaha, jeegaantiina maaha, G21-ka na maaha. G36 waa u dhalasho. Shalayna haddaan ku jegay apologize kama bixiyo ciddaan u dhashay iyo ciddaan ka soo jeedo iyo qabiilkaan ahay. Shalay toole haa 30 sanaan kursiga ka maqlay, waanu fuulay. Beri toolena Somalilandarnimo iyo Sheekh Saxaaqnimo iyo ummadii walaala ahayd, Sinjiga Samaroon, Siciid Makaahil, Habar Carfaan iyo waxa weeye Maxamed Case, Gabooye, Muuse Dheriye iyo Madhibaan Waa intaa intaynu waxa weeye dee qaranka Somaliland iyo Somaliland darnimo ayaynu ku ololeynaynaa, laakiin Garxajisnimo ma ka tanaasushay? Waa ereygii ugu istubirsanaa. Aduu qabiilka hatay ma ka tanaasulaysaa?
Kama tanaasulayo.
Maxaad na weydiinaysaa markaa? Su-aal kale ka hadla.
Waay.
Diiwaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa iminka jabhadeer baa lagu dhawaaqay, Ciisihii way xanaaqsan yihiin, dowlad halkaa dhisan bay haystaano Jabuutiya. Jabhaddii waan arkaynay caawa. Ma horaa jabhadda loo sii dhisay mise wax caawin ku yimi? Khatar intee la eg bay Somaliland jabhadan iyo iyagoo dowlad dhan oo bariga Afrika la aqoonsan yaho Jabuutiya ka dhalato, maxaa markaa xala?
Ninkana ninka lacag ka soo qaatay ballamana u galay in deegaanada aan Etoobiya qaadanaynin, hadday u baahan tahayna dekada Berbera ay isticmaasho, labada aqal la mariyo. Dee ma mari dheh ama lacagtii celi, waaba intaasu.
Marka Ciisahan iyo Samaroonkan ma isagaa labadaba lacag soo siiyo soo diray? Ilaa Ciise waxaynu ognahay inuu baro saab ka yahay, inuu maayir ka yahay halkan imika la isku haystay Saylac, inuu shan leeyahay, inuu Samaroon kaga badan yahay, inuu markii horena Ciise deganaa waynu ognahay. Maxaa keenay markaa?
Maya, Ciisa deganay.
Ma labadaaba isagaa lacag nagu soo siiyey oo yidhi qabsada sheekada?
Maya. Maya.
Saa loo fahmay.
Maya. Maya, ha lagu kala badnaado, laakiin de waa la degan yahay magaalada Saylac. Marka waa wiil iyo abtigi, dadku way wada joogaan, horena way wada joogeen. Haddii xeer la diidayo, haddii la isqabsanayo, haddii la diidayo, laakiin xeerka laftiisa haddee ka mid ahaa uun maxaad coray wadaa?
Dee xeer suti Hargeysa lagu qabtay, lagu soo bandhigay, ee meel walba Afrikaaba lagu qabtay, Herar lagu qabtay, muxuu ka duwan yahay kii Hargeysa lagu soo qabtay iyo kan maan isku mid uun ahayn?
Marka deegaan la isku haysto xasaasi yahay, waa geelayto imika Warsangeli yidhaahdo shir baanu ku qabanaynaa oo annagaa ku caleema saarayna, cirana siiyey. Marka dee haddii beeluhu is haystaan oo dhulkii uu yahay magaalo laysku haysto, dee beeri tiraahdo annagaa xeerkayaga ku qabanaynaa, dee eeg, waa xasaasi, waa arrin beeleed. Marka saa daraaddeed dee inay xasaasiga ahaatana waa loogu talagalay. Waxaa ugu talagalay dee raggu lacagta ka soo qaatay ee iska celiya lacagta iyo ballamihii.
Iyaguna way, waxaan ku yidhi intaasoo way soo diyaargaroobeen xafladahoogii, hoolalkii waxay doonayaan inay ka dhistaan halkaa. Markii hore madaxweynaha nagu yidhi bay idhahaan ku qabso.
Wallaahi Wabillahi labada beelood.
Qabsada. Anigu qaar xoogagaalo aan waraystay waxay igu yidhahaan markii hore madaxweynaha nagu yidhi ku qabsada, markaa xeerkiina waxaan ku halkaasaan kusoo bandhiganaa. Jaaliyadahoogii dibadda lacagtii bay isku soo gureen, xafladii diyaar bay u ahayd. Haddana imika sheekadii dhinac kale ay isku bedeshay. Arrinkaa war ma ka haysaa? Bal nooga waran, caaqil.
Dee waa adigan aan dhegeysanayna, waxaan ku leeyahay isaga ayaa ku yidhi waa ku qabsanaysaan labada beeloodba. Deetana intuu fadhiistay ayuu 3 bilood yidhi haddaba yaad been ka dhigtaa, ma tii Ciise mise tii Gadabuursi? 3 bilood bay ku qaataan kuuri lagu qaban maayo iyo waa lagu qabanaya. Ninkay Somaliland waxay weydiinaysaa waa ninka 3 months. Reerkii kale suuliyadii temporary bay rarayeen, taandhooyinkii bay rarayeen, way dadaalayeen, way shaqaynayeen. Reerkana waxay dhaheen carruurta iyagii soo daa, xeerka haddii lagu qabtana tii ka dhacda Gadabuursi. Labadaba wuxuu ku yidhi waa qabsanaysaa, maya lagu qaban maayo. Markuu Boorama yimaado telefoonka u diro Cabdalla Sandheera uu sheegay lagu qaban maayo. Ciisaha Gadabursigaa weydiiyey isagoo kuwan diyaar garoobaya, haya lagu qaban maayo. 3 bilood bay ku qaadatay inuu publicly la soo fadhiisto lagu qaban maayo. Eeg, habeenkii u horreysay hadduu yidhahdo ma dhib baa jirtay, ma dhib baa jirtay? Maya.
Yo, anigu su-aasha aan weydiiya caaqilka Nabiilow, waan ku salaamaya horta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dadka Jamhuuriyadda barakaysanee Somaliland ee qolka saaran iyo kuwa kale af Soomaaliga ku hadlaba. Warniyow, ninkii Weber la odhan jiray ee Xamar joogay ee safiirka Turkiga isla sawiray ee doonayay inuu dagaalka soo qaado iyo Saadiq John ciidamadii uu ururinayay ee Ismaaciil Cumar Geelle doonayay inuu isku duubo labadan beelood oo isku duuban inuu dagaal Somaliland kaga hortagaa buu doonayay, Gadabuursi iyo Ciise. Laakiin arrinta waxaa dhoobeeyey oo dowladda Somalilandna janis bay gaadaysa ay ku kala saaraysa labadan beelood. Dan ma wada wataan, mid baa dhacan. Ciise oo UN-ta ka soo qaatay warqad ay ku qoran tahay waqooyiga Soomaaliya Saylac inuu Ciise iska leeyahay, Oo warqadaasi waxay bedelaysaa buffer zone dhaqaalihii ahaa ilaa iyo Berbere ilaa Jabuuti inta u dhaxaysa inaan deked laga dhisin. Wuxuu iminka Ismaaciil Cumar Geelle u soo bedelay markuu arkay Isaaq inuu farihiisa kasii baxayo oo 77-kii xil ee Isaaq siin jiray ee lagu rikaateynayay gobolka Awdal ee buffer zone-ka ahaa, arrimihii ay ka waaweynaadeenoo hadda wadankii aqoonsiba u socdo oo aanu maanta dad adeegsan karaynin, wuxuu soo isticmaalay buugga UN-ta. Buuggaasoo UN-ta haddii looga diiwaangeliyo meesha Ciise loogu saxeexo, mataqaana agreement weyn laguma geli karo, deked lagama dhisi karo Saylac lughayo wax caalami wataba wuxuu caqabad ku noqonayaa heshiiska Ciise wataa. Wax kastoo caalami ah oo agreement waa haddaanay ogolayn lama samaynayo. Waa buffer zone-kii ay weligoodba ku dadaalayeen ahaa dhaqaalaha Berbera ilaa Jabuuti inaan waxba u dhaxayn, haddii Berbere la dumin karana in la dumiyo ay Jabuuti ku doonaysay, kii bay kusoo dhex darsatay maamul goboleedkii. Marka anugu waxaan u arkaa Somaliland inay guul ka gaadhay arrintaa dagaalka, aanu Ciisena waxba ka qaadayn Somaliland, waxbana aanu yeelaynin, Somalilandna ay kala saartay Wabar iyo Ismaaciil Cumar Geele, laba u kala qaatay.
Adiguna Samaro?
Ya nin Isaaqa baana, laakiin dee dagaalka baaqday baan arkaa, dagaalka baaqday ayaan arkaa.
Yaad ka tahay?
Liibaanow, nin Habar Jeclaa baan. Somaliland dagaal ballaaran baa kusii socda, iska kala baabaajisay dee. Ciisoo yar baa soo haray, dharbaaxa indhaa lagala dhici.
Mar bal wuxuu siyaasad inooga dhigaya caaqileeg ninkaa weyney inaad
Riwaayad buu madadaalow ayuu matalayaayo.
Maya, qanciya caaqil, qanci.
Maya, dee madadaalow matalaya. Eeg, waa beeshii.
Horta caaqil, jawaab yar cusub baa hadda inii sheegaya, raalli ahaada.
Maya, caaqilku horta hadalka ha dhameeyo buurka, markaas intuu sheegay hadalku.
Ninkaa naga qanci, caaqil, ninkaa qanci.
Qodobka ugu muhiimsane meesha yaalla waxa weeye, waxan ma aha Ciise, waxan Ciise maaha, Samaroonna maaha halkay shacbigu ka dhigayaan. War ilaa 35 sano Somaliland jirtay dee halkan waa la wada deganaa. Heeg, waxadka Dhulbahante iyo ta kale. Marka arrinta ma Dhulbahante ahayd? Waa la soo xawilay. Tii Laascaanood ka dhacday waa la soo xawilay. Eeg, G21 iyo gudaheennaba qas baa ka socday. Marka xawilaad bay ahayd dee, eeg, oo farsamaysan in Muuse dagaalkaa ku jabo dagaalka.
Waa runtaa Liibaanowge, laba beelood baa dagaalka soo qaadayay oo mid unbaa imika hadhay.
War wuxu fawdadu muxuu ahaa?
Fowdada joojiya dee, fowdada joojiya.
Waa qoladii Huube, waa Huube inagu soo dhuumatay. Heega ka caqli baantay, heega waxbay barato, aqoon-yahan bay ahayde. Huube iyadu waa intay rashax madowga ku hadheen, waa heegay kasii hooseysaa, galaaska uulay maraysaa. Waa dad hilayaala oo meelaha kasoo tuusa, dhuxulayaala oo inta dadka huubada ahi waa dhuxulayaashii, waa reer miigii, waa waxaasaa isku soo haray Huubo.
Caaqil, fahansii, ha naga fahansii waxaan horti waan yaabanay anagu sida loo hadlaye.
Huubo iyadu propaganda iibisaa. Waa laba beeloodoo beel yaroo Ciisaa bay iska tegaysa. No, isnaad laba beelood. Cabdiraxmaan waxa lala soo hadlay Omar, waxa la yidhi Laabsaalax soo qabo. Waxa lala soo hadlay inaa Siciid, waxa la yidhi Muuse hoos, Cirro hoos tag, hantidaadana ku maalgeli, haddii kale xoolahaaga Jabuuta u maqan. Waxa lala soo hadlay Qarash, waxa lala soo hadlay Jaambir iyo Caddagude, Jabuuta laga dejiyey. Aniga laftigayga waa aniga Haramuus joogay, Facebook idiin soo dhigaya gabadhida Langruusulka laygu waday eeryalada. Stupid. Arrintu waxay ahayd heshiisyo Jabuuti la gashay Ciro. Cirana jawaabida laga sugaya, jawaabina kuma dhaco. Gadabursu ka baqanaya inuu fuliyo gedigood. Gadabursuna way kululaadeen, heeg, way goy gaadheenba, halis bay ahayd. Marka wuxuu yihi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtii ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Markiiba xeer Ciise lagu saxwilo layidhi magaalada lagu qabanaya, taandooyin baa lasoo rarayaa, taga ilaa Dirir Dhaba, ilaa Jabuuti baa Ciisii la kiciyey, ilaa qurba joogtii. Hadday fiirso dhinaca kale, ciyaal dhabooya iyo dad kaloo farsamooyina loo soo diyaariyey. Shalayna isagaa wato Muuse ku jebinayay. Shalay Muuse Jabuuti ku jebiyey. Jabuutina maanta waxba lagama inay Kah iyo Kulmiyo u tagaan, waxba lama eeg. Anigaygani beri ma imika anigu bare Jabuuti baana, Jabuuti ka tegay oo China ka tegaya oo Gadar baa ka tegaya. Eeg, intii Cirra ka degun baa ka tegaya, laga barayba laga badi intumaa dhaqaala ka soo qaadaya Cirra lagu duminayo ee lagu tegayo ololaha iyo doorashada lagu gelayo. Ilaahay cadaab haddaanan China cid aan ahayn u tagayo, Gadar iyo Jabuuti waa intaa.
Wax kale meesha ma jiraan, meesha waa siyaasadun baa laysku haystaa. Xeer Ciise, Gadabursi, Samaroon, waxa moodaysaan maaha. Wargeeska Afrika is hirdamayo is haysta. Qodobkuna waa intaa. Kana wuxuu kale Ciise Gadabursana kala dooranaya. Ciisana waa Somalilander meesha jooga, Gadabursiga joogana waa Somalilander meeshana xadkii Somaliland. Beelahana 35 sano Somaliland way beero yarba iyo deegaan yarba la isku qabsan jiray. Labadii ood wadaagna waxa way isku qabsadaan. Marka sida cawaanka aad noogu sheekaynana annaga nin Geeska Afrika la socda aadna xoolaha ka soo qaadaye baasha la qabsada.
Waay, waxaan u dhibi bal gob.
Waa sax caaqil. Waliba xaaladii waa isbedeshay, moogtahay. Marka hore waa saddex gaari baa inagu yidhi, laba gaari hayeen. Waa gaari Jibriil Abukar leeyahay iyo gaari Samaroon leeyahay. Gaarigii Samaroon waa la soo daayey, gaarigii Jibriil Abukarna waxay leeyihiin.
Bal Axmed ka ugu hooseeyo dee buur.
Jibriil Abukar.
Maxaa tiri? Labada gaariyaa kala lahaa gaari.
Aan ku soo celiyo
Ha.
Gaarina waxaa lahaa Jibriil Abukar baa lahaa, gaarina Samaroon baa lahaa.
Ninkaa naga dejiyo ka horta weya
Gaarigii Samaroon waa la soo daayey, kii Jibriil Abukarna buurtii Maarmaar bay la galeen. Waxay hadalka hadda ha maqlayay soo dhaa wuxuu leeyahay dad baana naga xidhay, ganacsatana naga xidhay, ganacsatada baan u haysanaa.
Markaa Waay, goblow, ma kii Samaroon la soo daayay mise kii Samaroonta?
Haa. Kii Samaroon baa la soo daayay hadda.
Oo ka Jibriil Abukarka markaa maxaa ula hadheen? War waa adkaatee.
Waxay tiri
Waa erayga
Ma Xariirad ma baabuurtii waaweyned xalay toole Xariirad baa.
war xagga hoose Cabdiqaadir, xagga buurtii Maarmaar ayaa la kale.
Cabdilqaadir Haa, haddaba imika anaa idinka update garaynaya.
Xagga buurta Maarmaar Cabdiqaadir iyo
Anaa idin update garaynaya baabuurta oo la sii daayay, anaa idin update garaynaya adeer.
Haye.
Gaariga Gadabuursiga gaariga Gadabuursiga xalay dabbaa sagxadda lagu tuuray isagoo raran.
Hal gaari baa la sii daayay hadda
Laakiin gaariga nin reer Gadiidaale, maxaa yeelay inan Jabiil Abukarna wuu wadaa. Marka uu inankaasi imika sheegayo ma imakaa la duwaday nawdan alle inigoo la sii daaya galabta igu dambeysay, ma meel kalaa loo sii galay oo dhexe caawa way iyagoo sii socda igu dambeysay labada gaari. Bal haddaba warkaa dee malaa waa idinkaaba, waa war kaloo dee malaa imika soo dhacay.
Waay, magaalo yaroo kalea la geystay baan maqlayo, maxay ahayd? Ariisoo goro goblow, meesha maxay ahayd magaceedii, goblow?
Marka hore waxa lagu yidhi labada gaari baa la sii daayay, waa bal hubsaan ninkii ku yidhi. Dan wuu imika igu soo celiyey, wuxuu igu yidhi labadii gaari ee la sii daayey midunba la sii daayey, laakiin kii kale Jibriil Abukar waa la haystaa. Marka waxaan ku ma inankii mainamadii maynama inankii bay haystaan mise gaadhigii inankii gaadhigii bay haystaan? Way dhici kartaa in dee markaa la sii daayey ay dhexda kala dhexdeen. Marka waa dhalinyaro carruurta la leeyahay.
Waar ina dheegow ina geedhiye miyaanay anba bixin?
Waay, bal buur yaro kale intaad waay soo inoo wareyso waay.
Waxaan horta ugu baaqayaa gawaadhida.
Sida caaqil, xaaladada dalku dee
Dadkan xaqiiqa oo dhan gawaadhidoodii inay jiidda iska ilaaliyaan. Jiiddu saa moodaysaan maaha. Xaajada waa la qasayaa ilaa ninku uu maaragtay ay shuruudihii ka soo baxo. Eryadaas way iska qasnaanaysaa. Ninkuna ninka isagaa badan la galay, isagaa farsamooyin la galay. Maalin dhowna way idin wada arkay tijaartii Jabuuti xoolahoodii yaaloo dhan oo Ciro laga wada hor keeno, sidii shalay Muuse looga hor keenay. Markaa wuxuu yidhi ninbaa aabihii jar ka tuuray, isagana inankiisiibaa jar ka tuuray. Meesha waxaa ka socda waa intaa cuqubana halkii lagu galay cawda dhiga taabuur caruurtay ka laysa ninkii cano baas dhama. Marka waa tii shalayuunbaa socota, hella hella la soo hoobanaya.
Horta caaqil, dhibaatada koowaad dee ganacsigeeni maadaama Jabuuti wakiil nooga tahay, dee Cumaa bayna haysaa bay say doonta yeelis ya.
Maxay u yeeli weyday? Soo xoolaha dadku ma yaallo, xoolaha Dahabshiil ma yaallo, xoolaha Telesom ma yaallo, inaa Socod xoolihiisu ma yaallaan, hantida dadku ma taallo dhiga oo kursiga dadka lama saaro. Shalay Muuse iyadaa dhistay, iminkana Ciray dhistay. Muuse Cire, laakiin Muuse ayar buu lacag soo qaatay, dee ballamo lamuu gelin, dalkana kulamuu dagaalamin. Laakiin Ciro Somaliland dagaal buu berigi dhow talo la gala, tii Etoobiya warqadaheeda lagu joojinayey, tii dagaalka, tii hawada Soomaaliya, Jabuuti, Ciro saddex geesood baa loo shaqaynayay. In berigii dhow talo laga kala kiciyo Muuse, waayo Isaaq waa cadifiin baa la yidhi, uu Ciro yidhi. Haddii markaa uu arrimaha ku guuleysto, Etoobiya ictiraaf bixiso, dee doorasho isagaa mar labaad helaya. Dadkuna waa caadifiin bay dhahnaa, Isaaqna wuu iska jiboonaya. Marka dagaal weyn buu ka galay in la ictiraafo Muuse Biixi. Marka China, Jabuuti, Gadar intaba u adeegsaday. Dee marka soo ninkan nin baa aabihii jar ka tuuray, isagana inankiisii baa jar ka tuuray.
Marka dee fartii waaweynaa baan kula hadlaya siyaasiyiinta fahmow.
Waay, caaqil, markaa waxa weye ninkii aabihii jarka ka tuuray isna inankiisa jarka ka tuuray. Waay, barteedu dhigay. Waay, bal
Gawaadhidaas way naba tagtay, gawaadhidaas way naba tagtay, laakiin waxaa xidhan wadadii kale. Ciidankiina xariiradunbay dowladdu geysay. Ciisii dee meel walbay ku jiraan, laakiin jiri bay ku jiraan, waxay ku jiraan Ceelgaal, waxay ku jiraan Caasha Cadda meesha ka yar shishaysa, Indhabiraale, waxay ku jiraan Geeriso qarkeeda shishe. Arrintaasaa dee jirtay, laakiin baabuurtaa way sii daayeen, way nabadgaleen. Lowyacadaana imika tageen baabuurtaasi.
Ciise waa dad mayal adag oo gol xabsita oo xeer Ciise ku shaqeeya oo Canfarta la dagaalama oo dagaalyahana oo aan fadhiisanin oo aan joogsanin oo mitid ah, baakab siyaasadeedna way haystaan.
Waa sax. Waa sax.
Marka ninkii daaray daleyrka shalay daaray unba maantana daaray oo isdaaray badhadhka.
Waay, markaa waar maxaa tiri markaa jabhadahan ha ku daalino jabhadahan hagee intii la sameynayay qaranku xaguu qabtay?
Waa Macawisley, eeg eeg, gebigooda way tababaran yihiin. Waxaa xuduuddaasaa looga soo daadiyey dee. Marka wuxuunbaa loo xidhay dharkii macawisleyda.
Wakaa wakaa ninkan la Iskuul Diboya,
Waxaa ka soo daadiyey ninka caaqilku warka uu hayaaye. Waxaa ka soo daadiyey dee bahalkii ninka la yidhaha inanta qaba, inanta Ismaaciil inantiisa qaba dee ayaa way tababaraayeen nimankani. Waxay ku tababaraayeen meel Geestiir xaggaa ka xigta xagga Jabuuti, weliba xeryaha waaweyn.
War mar kasta ma jananka madaxtooyada mar kasta iman jiray oo war.
Ya jananku dee yaa la hadli kara?
Jananka madaxtooyada Jabuuti.
Waa Laandheere hade maxaa jaacab waa laandheere, yaa la hadli kara? Geerisuu imanaya iyo Ceelgaal iyo Takasta iyo Jiriba wuu tegaya Xariirade maxaa. Laakiin ciidamadan way tababaraayeen. Iminkana macawisley bay ku matelaya. Waxa lagu soo dayay iyaga iyo qoladii sigaarka qaadi jirtay la yidhaahdo in raanjariska dee ee aan cadceeddaba ka fadhiisan xitaa. Bal aduu dad aan cadceedda ka fadhiisan baynu la dagaalamayna, ka war. Ilmaha yare hooyadii xoolaha waday dameeraha dhaaminaysa, ka waran labada duhurnimo marka shibiruhu soo daadanayaan halka ay ku sido dhabarka. Markaasaa la dagaalami karaa nin meelahan iska joogay, magaalooyinkan aaggan iska joogo, dawo lagu soo koriyey? Waa maya dee. Marka anigu Ilaahay baynu leenahay dee hortii siduu Ilaahay ka dhigan baynu arki doonaa. Dowladdiina xareed bay ciidankii geysay, xaggii kale umay duwin dee, waa jaha habaabin. Markaa ku socda.
Waay, markaa wey bal waay, caaqil, midee ka tala bixi? Maxaa tala ahaan dadka siin lahayd bulshada adkaata?
Horta eeg, dhiboo baa layidhi waa laga Dhiboogaasi Waa dad dhiboo baa layidhi waa laga furayaa, waa dad tababaran, dadkaasi way imanayeen, way joogaan.
Halkaa marayaba, gaadiidka halkaa marayaba.
Arrinta ugu muhiimsan ee Ismaaciil Cumar Geelle isagu dantiisa waxa weeye in ereyadaasi u qasnaato oo aanay noqonin meel degan oo attractive oo la maalgashan karo. Marka Ciisa guuleysanaya, Samaroon baa guuleysanaysa. Ciise iyo Samaroon toona ma kala jecla Ismaaciil. National interest Jabuuti waxa weeye in 6da bilyan aanay waayin Ethiopia isticmaasho. Marka areadan waa inaanay noqonin area attractive ah. Adduunyadana cid maalgashataa ma jiro. China waa batroolka Ethiopia ilaa qaskii u dambeeyey lama taataaban, in badan buu xadhibnaa uma la sanaawi sameeyey. Marka meel qasan cidina ma maalgashato. Marka inaanay attractive noqonin oo ay qabato. Marka xeerku waxaa lasoo xawilay marka hore xeer, deetana waana la ogaaday qoladan inay diideyso. Aan siyaasadda intahay yar fahansiiyon dhegdhegyahe. Markay qoladaas yar diido, deetana dadkaa dudmo u baxaya, dudmo markay u baxaana
War wadadun baa la laalayay, laamidun baa la laalayay.
Yaraya.
Baba ama
Gorilla war inuu yimaado. Gorilla warkaasna dadka duurkay ku jiraan, dad gawaadha la qabsanaya, qaranka la isriiriyanayaa, beeli baa isqabqabsanaya. De waa fawdadii uun. Dagaalkuna hadhow waa laysu bareeraya, intani waa tijaabo. Marka Ismaaciilla waxa weeye gacmuhu laabanaya maalin dhow. Marka helhela loo soo hoobanaya dadka. Waxaan kula talinaya marka gawaadhida waaweyn ee qaaliga ah eryada inaanay geynin, waa la gubi karaa. Sida Canfartii Ciisuhu isu laayaan baa u dhici karta. Waxa weeye xaaladdu halkaa aad bay u qasnaanaysaa. Eryada wadadu way iska xanibnaanaysaa. Wadadii Jabuuti ee Somaliland ee laysku xidhayay saddexda dowladood iyaduna qas baa la gelinayaa. Dee eryadaasi waxay noqonaysaa area iska uun bahalagaleena. Odaygan Cabdiraxmaan Hurdaayana intii rada miisaaniyad ahayd baa kaga baxaysa. Ninbaa abii jar ka tuuray, isna waa laga tuura. Isaguba kii hore u xiijin jiray Laascaanood.
Caaqil, waxaa ka daran qareengooga baabuurta laangruusalka calawiga dadka qaada xalay iyo caawa toona may bixin, waayo kuwaa waa la halabsanayaa. Ciidamadii lasoo daadiyey dee way halabsanayaan.
Waa baabuurta laga baqay in qoryo la saaray halista.
Kurtaabay ka goynayaan, haade kurtay ka goynayaan.
Halista ku jirta.
Wareera Nabiila, waxaa haysantay update-kii uu soo kordhay adduunyada Ilaahay, wallaahi waa halkaa caaqilku wuxuu yidhi ninka abiija ka tuuray, wallahi arrintaas waa xaqiiqa. Wareedhaha meeshii iminka markii dhaweed ee hadlayseen, waaniga update-ka dib baan u raadiyey ninan dumaashanahay oo halkaa imika qoladii Jabuuti alaabta kasoo raraysay oo gaari weyn wata baan la hadalna. Waxaan ku maxaa meesha ka jira? Waxay dhaheen kolkaanu Ceelgaal kusoo dhownaa galabta, wuxuu yidhi meesha shifto badan baa ka jirta, annaga baa khatar gale, baabuurtana lagala degi gaadhay, iyadoo waxaan kuri darqi ku jiraan baana loo soo gurmaday. Odayaal Ciisa baa noo baxay, weliba ciidanka laftiisa way ka gadoodayaan nimankani oo niman yar oo dhalinyaro u badan oo weliba dee waxaan kuri shifto ah. Odayaashaasaa dib noo celiyey. Iminka looya cadaan anagoo raran ku noqonay buu nagu yidhi inankaa xaafadayadii gurigayaga ka maqani. Marka wuxuu yidhi dib baan u noqonay baabuurtii dib baan
Waa kuwii soo socday walaala, kuwaasi waa kuwii soo socday.
Dib baan u noqonay buu yidhi. Markaa baa ilaa 40 gaari baa nahay buu yidhi oo raran. Baabuurtiina xalkaa u fiikisan, wuxuu yidhi way raran yihiin, waananu taaganahay buu yidhi. Markaa wadadiina wuxuu yidhi dee laami maaha la iska ordayo, wuxuu yidhi meel kasta way kaaga soo baxayaan buu yidhi, oo wadadan dheer gebigeedaba iyagaa jooga buu yidhi. Wax laga arkayana maaha buu yidhi dhulka. Markaa meeshii khatar badan baa ka jirta, annaguna waxaanu yidhi wararka naga roga, waananu iska jooganaa inta dee xaaladdu sidan iska bedelayso.
Ha, labada gaadhi ee laakiin la sii daayay waa labadii xalay dabka lagu la gubi gaadhay.
Update-kii iinaya aniguna qoladii Samaroon iyaguna meesha jidka maba joogaan ma qoladan Samaroon. Waxaan ku yidhi nimankana ku daadsan meesha oo waxaan ku yidhi dhalinyaro u badan baa layidhi, dad cadhaysan.
Bal caaqil ka tali dee meeshii waa
Aan update yar siiyo. Shalay ugaasku markuu joogay Awbarre ee uu xagga ismaamulka deegaanka joogay iyo Ciro, labaduba waxay lahaayeen dadka gorilo war hala soo geliyo. Ciro wuxuu ku taageersanaa ina Kaahin waa kii ciidanka oo dhan xadka geeyey. Ciro wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ku taageersanaa in la soo geliyo. Wuxuu taladu Ciro bixiye waxaa ka mid ah dhibo in laga furo deegaanka Saylac oo la yidhahdo caruur baa wax ku dhiganaysa marka dambena dee tababar lagu hoos qariyo, sidoo kale dadkan Macawisley laga dhigo. Cira marka wuxuu yidhi haddii ninkan arrimihiisu isugu fadhiistaan dee doorasho ma helayo. Aan idiin tafsiiro, nin baa biijra ka tuuray, isna waa laga tuuray. Tafaasiirta markaa idin siinaya, weli waxay moodaan inaan ku yara daasheene. Kaahin baa markaa ciidankii oo dhan, haddaa xasuusataan, wasiirka daakhiliga uu xiraray ciidankii oo dhan. Ila markaan anigu Jabuuti ka degay 3 cishe ka bacdi waxa uu soo raray maalintan sidaa Jabuuti uga duulay, waxaa yimi xadka Jabuuti dhammaan ciidankii Somaliland oo dhan, ciidanka Somaliland oo dhan laga raray. Xataa marka waxay ku dul wareegayeen buurta Gacan Libaax oo waa la degaya iyo howlayo wax laga hadlayay. Marka ciidankii buurta laga qaaday, maalin bay diri maraan mareen, deetana in Axmed Tiiriyo wixii oo dhan rara baa la yidhi, geeya marka xadka Jabuuti. Tan maanta taaganteedii baa waqtigaa ka socotay. Cirana wuu taageersanaa ganacsatada Habarawal ay hoos keen buu yidhi. Khadra marka waxay ka shaqaysay ganacsatadii Habarawal inay hoos keento, waa marwada qaranka Jabuuti, cimrigeeda ala hadaayey. Iyaduna markaa waxay ka shaqaysay inuu hoos keeno oo wax weeye halkaa ka keeno. Baash waa siyaasad, national interestka Jabuuti la ilaalinaya. Ciise iyo Samaroon iyo dhul isku haysta toona meesha ma jirto. Shalayna Cira adeegsanayey, maantana isagii bay haysataa. Dee waxaan leeyahay ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd? Lacag soo qaadatee, dee sidaad uga bixi lahayd ka dabaalo.
Waay caaqil iyo lacagtii talo uu soo qaatay dhaqaalihii
Waba Nabiga sug, lacagti ma la eeday? Soo ma odhan karna iminka lacagti la soo qaatay, soo lama eedin iminka?
Wallaahi bilaahi oo tallaahi saddex waliyo bilaan ku dhaaranaya weed mar haddaan gawaadhidii Somaliland xadkaa qabanayay maalintaa maalinteediina ina Biixasaa u daalaadhacayay oo iyadoo Laascaanood ka haysato oo Gacan Libaax ka haysato ayaa halkaana lagu daabulayay. Markaasuu Ciran halkan kaanu ka qosqoslaynu, Ciran halkan ka qoslayay, dhag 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 dhag. Sonigaan idinla cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Qarankii oon ciidan haynin oo dhinac ka soo jabay ayaa haddana Saylac u cararayay, waayo ciidan iyo dhibo iyo waa maalintii hubka la soo geliyey. Cira ismuu lahayn dalkaad qabsan oo hubkaa gudaha la soo gelinayo hadhow baa halis kugu noqon doona. Wallaahi inaanu ka fikirin. Waa maalintii inta hubka la soo geliyey beeraha cawskaa lagu raseeyey. Anaa in yar idiin taabanaya. Beeraha cawskaa lagu raseeyey ee inta la iswada dul saaray, waa wallaahi baan idinku dhaarta, ayaa inta xeebta laga soo dejiyey ayaa cawska saa loogu raseeyey. Nimankan iminka gaari bay qabsadeen. Qof waliba ka intuu kasoo toosaya beertiisa intuu ka yimaado qoriga la soo baxo unbaa halkaas rasaas jag jag. Marka dambena reer miyibu iska dhigay. Guerrilla war baa la yidhaa. Maalintaana Muusa loo diyaariyey guerrilla war.
Way soo yaaceen Muuse Bixiye ina Kaahino, xadkii Jabuuti ciidankii Somaliland oo dhan dhigeen. Taariikhda dib u baadha, baashiyadaysa soo celisay. Markaan le Ciise iyo Samaroon iyo reer hebel baale iyo doodu halkaa ma taagnay, doodu waa uhda, waa nihaayadda. Markaa nin baa aabihii jar ka tuuray, isna waa laga tuurayaa. Waa intaasuun. Ninkii horaa, ninkan kii horaa laga dhiijiyaan idinku iri, oo isagoon ciidan haynin xadka Jabuuti ciidanka ula cararay shalay. Waraysta Kaahin qaraaca, goormay ahayd maanta ciidanka dilaysa? Waraysta tii baa socota gurila warna. Maalinta hubkan maanta Ciise isticmaalayana ciraa soo geliyay maalinta, wallaahiya ilaahu kan sari qaadsii cadda gudayeyna Jambir iyo anigaba una dira. Ninkiina diray buu hay Jabuuti noo diray. Ismaaciil Cumar Gelana doonyuu kusoo raraayo hubka, wayna wada haystaan Ciise. Caawana goriila walbay ku jiraan. Go-aankiina 4 3 bilood bay ku qaadata. Deetana halku xal kale keeni lahaa. Ha ma lagu qabanaya? Lagu qaban maayo. Labadii biloodna been buu sheegay. 3 bilood kabacdi waa taa ku qaraxday. Mana u fadhiisanaysaan idinkuni ula dhamaysanaya. Mid damba isaguna kursiga kusoo koraya anaa yeelaya, kaana waa la xiijin doonaa aakhirka. Ku doonaba ha noqday, ka dambaa kusoo saaraya. Waar annaga Etoobiya iyo baddan iyo waxanba kaa dhamaynayne, keen ololihii dadkana noo isugu bash waaba intaasu. Muusena doorkii hore isaga waa la dhisay, laakiin isagu da ciidan iyo jabhade iyo wixii keen mu odhan. Imaalgeli buu inaadeer Khadrahay oo ina maalgelisay bes.
Waay, waaba siidaa wixii su-aalaa, waay.
Yacni eeg, idinku waxaa ka sheekaynaysaa symptomskii duriga. Waa la hindhisaa, sankaa da'a. Deet waxaad leeyahay sankii baa da'ay, waan hindhisay, tala waa maxay? Waa duri walaalayaal, hargab baa la yidhaa bes.
Waay, wixii su-aala waa furayiin, sii daaya, sii daaya. War waa adkaas. Waay, bal xagga saraha ka soo bilaabo, may xagga hoosaa ka bilaabaya oo dadka hoosaa hadlay. Marka ha ku daalilow, sii daa, sii daa. Ha ku daali barbal logtay absi mugti. Ha ku daalilo, ma joogtaa? Waa bashaashada garaaca oo sheerta taabta qolka oo riboosti taabta dadka hoosta joogo. Waay, bal xisaabiyaha siyaasadda, waay, soo dhow. Waay.
Dadka cusub soo qabo hadday su-aalu dhammaadeen, cid kale jaanis u leeday, haddii kalena waynu fasaxayna.
Dadku malaa way yar kala maqan yihiin. War dadku malaa way yar kala maqan yihiin. Ha soo noqdaan inaadeer. Wallaahi horta inaadeer waxyaabaha qaar waa la yaab, laakiin waxaan sheegaya caaqilkow, ma u muuqata horta nimankan inay iyagu horta qoolkooga adiga ay noo sheego iyagaa ta isku soo xidhay bay maanta ku dhex jiraane, laakiin qoladan kale maanta iyagana laga horkeenaya Samaroon, iyaguna halkaa iska joogay maanta laleeyahay iyagaaba loo hidiyey. Ma laga yaabo iyaga laftooda in haddana waxaan markay sheekada kululaatay, xaajada u kululaatayna iyaguna wax iska celiya yidhahdana meesha arrinkaasi ka qarxo, dowladdaba hay soo dhaafto, sheekadii ay gaadho labada beelood ee meesha degan iyo qoladana ku dhex waashaan, kolkaa meeshu ka qaraxdaba. Ilaan kuwa laftooda wixii lagu soo guray iyagu way haystaan, waa ti lagu lahaa iyagaba hadduu Muuse soo noqdo Awdal State sheegto, halkaa calankiini taagto, iyagaba waa tii halkan laga handharinayay. Ma u muuqataa in iyaga laftooda ka dhex qarxayso, markaa qoladana ku dhex waalan doonto Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu?
Ugaasku habeenkii baa la keeno, gurina loo diyaariyey, gaadhina loo diyaariyey, rag ballansan bay ahaayeen. Waa uu nala shaqaynayay, Jigjigaa nala shaqaynaysay, Cagjar gawaadhida basaska ogaadeenka lasoo gurayo, dadka kaadharka la gelinayo, wax 250 bas baa xadka laga gurayay. Malaa ma xasuusataan waree Jigjigaa jid waaqayo ogaadeenka sukaya diiwaan gelinayay. Ugaaska haye baa la yidhi. Marka Cagjar, G21, Jabuuti, China iyo Gadar intaasiba way shaqaynaysay. Intii de way isfahmi waayeen. Labadii xaqdarra ku heshiisaa xaqay ku collowdaa. Waaba intaas anigan idila cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Awdal State waaba ku suurtagal, waayo kii hore uu la rabay. Haddaad masiibo uun ka shaqayso dee wuxuu godaan hamaadimaha qodin, haddaad qodinna hadheereen ku dhici doontaana mooye ciraa ku jira caawo wallaahi. Isna waa kaftana Ciise Sabaroob baa ka sheekaynaysaa.
Halkaa ka yara daayo bay kuleeyahay qoladii xukuumadda. Halkaa ka yara daayo.
Walaahi waan sognay, aniga iyo saaxiibka iyo Cabdiraxmaan Ganacsade caaqilka Abakar Loobe, yacni wiil iyo inankiisii baan wahay 13 sano.
Way caaqil.
Noo kala sheekay.
Xukuumadda hal sanaa u dhammaaday xalay. Dee su-aalo badan oo markii intaa shaqada ka soo baxood, markiina qolkii Maxamed Caqli wadiga hortegtay moog. Dee xukuumadda hal sanaa u dhammaaday, halkii sana gabadh bay ku dhamaysato, gabadh bay ugu fadhiday ummaddo maray xaashi ku dhaganay. Dee mar ummadda waad arkayso, dee gabadh unbay ugu fadhiyay.
Afartan sane kalena israada ka barun bay ku dhamaanayaan oo si ay maalinba mid ugu jawaabaysa ay kaga dhamaanayaan oo sumar iska eg waay sii daacad.
Damee horta markaa kuleeyahay waa autism ayaa aniga ila yaabaysaan. Autismkana Ilaahay baa keenaa. Waa yani waa stupidity, yaanan xanuunada yani hadal hayn ilaa caruuraa la dhalaya. Waa stupidity, waa dad stupid ah. Eeg, doqonnimadu darajada ugu sarreysa. Muusa 59 jeer inoogu baaqay midnimo, miyaynu dhegaysanay? Ha dhegaysanay. Cirra maynagula xabadda maysu dhigaysaan? Muusena nabad bii nagala hadlayay. Shalay bay yidhahdeen Soomaaliyaanu ishaynaa. Maalinta G21, Soomaaliya, China, Qatar, Jabuuti, yacni ninka waa lagu hoobtay. Kan ka horreeyey hoobad bay ahayd, waa lagu hoobtay. Qofka maraboobta, marada bahasha la yidhaa maraboobta, soo maad arag bahasha maraboobta? Nin adag buu ahaa oo ka baxay waqtiga adag, laakiin sida maraboobta ayaa hareeraha looga galay. Markaasaa adduunyadii ashkata laga dalbay, markaasaa arrintii badda cirka la geeyey, markaasaa le Soomaaliya, Jabuuti, Sadiq John, Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ahaye, G21, G36 oo dhinac hawl ka wada ee Jabuuti, wixiiba hareeraha galay sida maraboobta. Wixii haddaad wado wado oo darajo kulul soo gaadhsi.
Bay ahayd
Eeg waxa dhacay baan markaa idiin sheegaya, aan intaa dhammeeyo. Markay maraboobtii isqabsatay ayaad ninkii ku tiri maradii ii saar, maraduna waa wada maraboob. Dee waa kuu saarahoo buu ku yidhi. Saa intuu cirra u qabtay gacantuu soo jiiday hayuu yidhi waa kan, waa kii isagoo daladhacaya dhinac haystay sidiina yaroo gamba yara. Deetana Muuse garabka iskaga dhufanayay. Haa yar kursigaa fadhiista baa layidhi. Kursigana waa wada maraboob, maraboobtana dee cirraa ka soo shaqeeya, iska gurguro maalinba qodxaa ha guro, isagaa talas caanood ha guro, maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Tii Awdal State wabar ha guro, ugaasku shalayba isagaa wax la waday ha la xaliyo, xeer Ciise ha ka dabaasho, gabadhada dhexda loo gelaya ha ka dabaasho, ha iya maya midaa ku jawaabo. 3 bilood bay ku qaadato. Heeg, marka shaarkii waa loo saaray, waana wada maraboob, maraboobtana isagaa ka soo guray hawdka. Waa intaasu hadda wax fahmaysa.
Waay.
Liibaan, xisbigii Kulmiye ka waran bal hawlihiisii halku marayuu ku dambeeyey?
Xisbiga Kulmiye waxaa wada shiraya 15 guddiya oo Ciise Muuse iyo 15 kale. Muuse Dalab ayaa ku jira. Waa kii habeen hore la hadlay Muuse Dalab ee yidhi iga jooji shirka oo dib iga dhig. Shirkaasna oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isu daysanaya ayaa wuxuu yidhi jaalle dib iga yara dhig. Markaa Muuse Dalab baa ii kaalay buu yidhi, habeen ma baxa buu yidhi. Ninkii markuu xisbigii kula dagaalamay Muuse ciidankana doonaya beeshii inuu ku dhex qaawiyo, waa kaa Muuse Dalab gooni uu shukaansanaya. Muuse Dalabna uu iskiijinayay, waayo waa guddida dan iyo ducee belweynta Subeerawal. Markay guddida dan iyo ducee belweynta Subeerawal soo dhammaystaan hawshooda, ay isu daystaan, ay wada hadlaan, ay Subeerawal mowqif cad arrintooda ka qaataan, Muuse Biixina luquntu la soo baxaya, xafiiska ayuu iska xaadirinaya. Cirana waq bay ka odhanaysaa, laakiin dagaalka Cudur ku jira waa dagaal Kulmiye ka dhex qaawi Muuse, geed gooniya istaaji Habar Awal agoon ka dhigaan xisbi gacanta ku haynin oo hadhow aad ka dhex ugaadhsato oo yacni wasiiradaadu kala dirto oo agoon ha noqdaan bilaa aabba. Carruurta markay bilaa aabba noqdaan, ediya inaabtiya adeera kala qaata. Deetana codka lagu tartamayana waa belweynta Subeerawal. Marka geedka dhilowyahankaa isleeyahay keligii ka dhex bax kana ganacso. Saaxiibkii Cabdiraxmaan ganacsade Cabdiraxmaan Ambad waxa uu u diyaar garoobay inuu de in lacagana meesha ka qaato, caaqilka Cali Abakorna uu ahaado. Waaba inta nihaayadda meesha taallaa. Marka hadda ama Muusa ku adkaan iyo beelweynta Subeerawal, ama waxa ku adkaan doona dee Cabdiraxmaan Ambad oo geedka dhilowyahankaabuu noqon doonaa. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedele, raggina waa joogaa oo ina Biixiba nin xininyale weeye. Subeerawalna dad la dagaya maaha, isaguna geed dilowyahana noqon maayo. Hadday cidi noqonayso Muusa joogilaa. Mar haddii ninkii geesigaa la diray, doqon Somaliland waxay u haysataa waaba dembi.
Waay.
War malsugaada Nabiila waa dar war xisbiyada habeenka.
Liibaana, waxa la yidhi haddii la isku qabsado imka xisbigan Kulmiye, waxa shirgudoominuu dastuurku siinaya madaxweynihii ugu dambeeyey. Ma laga yaaba in Muuse Bixi shirgudoomiyo ilaa Samaala iyo Maxamed Kaahinba uu ka dhacay xilkii?
Beesha ugu
Suuragal ma tahay?
Yara dhegeyso, deegaanada ugu codka badan leh ayaa golaha dhexe xaq u leh inay galaan xisbi kasta. Xeerka dastuurkuna saasuu faraya. Hogaanka ugu sarreeya ee xisbigana shirgudoonkii waxaa ansixinayay hore ka horreeyay Axmed Siiraanyo. Xataa markii Muuse Biixi joogay ayaa lasoo fadhiisanayay. Siciimka ugu sarreeya xisbigu waa madaxweynaha talada haya ama ka degay waqtiga.
Waqtigiisina ina Kaahin wuu dhammaaday. Marka dee mandate xisbigii shirweyne uu baahan yahay in tala dambe laga gaaro. Beesha ugu badan oo beesha Subeera walada xisbiga iskale laba dhexanay ugu badnaatana waa iyada. Marka dee dagaalka uu idinku hayo waa dagaal qaawan uu ku hayo beelweynta Subeerawal caqalka u ahay reer Sheekh Saxaaq. Marka waxa weeye dee qorshihiisaasi waa qorsho qaawan uu baabiinayo. Arrintu ka xanaaqayna waxa weeye Arab madaxweyne ku-xigeen Cabdilqaadir Awal hala siiyo, Gadabuursine madaxweyne hala siiyo, Habara walla guddoomiye ha qaadato. Deetana inaanu geedkii dhilowyahanka ahaa ee ciidankana guryo u dhisayay ee Jaale Maxamed Siyaad Barre ee kacaankii 21-ka Oktoobar kacan doqon then inuu meesha de uga dhisnaado. Saasaama xabadda ma isu dhigaysaan? Waaba intaas wala daaliin.
Waay caaqil, kelmadaha dee horta hal sanaa dhammaaday xalay toole. Dee waxa lagu jira waa habeenkii aadna lahayd sanaaduuqda hor fadhiyo oo ilaaliya. Eenu awaamiirta idaacaddaada ka dhegaysanaynay intaanu codaynay labadii habeennimo kayuuga gal, kowdii baan kayuuga galnay habeennimo, kowdii baan kayuuga wanka sii qabsanay, waanu ugu hor qayilna, waanu codaynay, waanu soo yaro jiibsano, haddana sanaaduuqda ilaaliyadii baanu ku war helna, waanu kamaradaan la fadhiisanay sanaaduuqda hortoodii iyo waanu eegnay. Hal sanaa ka soo wareegay waay, hal sanaa laga joogaa. Xukuumaddii wax laala wuxuu qabsoomay maanta meel garaans caaqi waad socon kartaa maanta waxaasay qabatay amba waxaasay ummaddu leedahay, ummaddaa dee magaraas innaba reernaba ma aha.
Cisbitaalka Taiwan oo isku sawiray waxa iskale Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan mashaariicda ilaa tii kamarada laga hayay ee Gabiilay biyaheeda la furayay Muuse Bixi baa lahaa. Hal suuli oo suuqa Burco iyo Waaheen iyo sariibada Gobonimo ka laga qoday oo islaani ka faa'iidaysanayso wallay ka tiyo bille oo iyagu intay dhagax dhigeen ay dhameeyeen. Mashaariicdii hore socday oo isku sawireen ku garanay. Waxay dhagax dhigeen wadadii Balligubadle. Baki waxaabuu ballan qaaday 100 cisho inay ku dhammaanayso, waa 3 bilood, sanad baa dhammaaday. Miyaa wax laga qabtay? No, wax allaala wax laga qabtay ma jirto oo sanadkaa wadadaasi ay ku dhammaatay. Qodobka kale iyaduna meesha yaalla waxa weeye Gabiiley bir gobol baan ka dhigayaa, been bay noqotay. Cabdiraxmaan Beenaale wuxuu yidhi Gadabuursow dastuur baan idiin furaya. Cabdiraxmaan Beenaale dimuqraadiyaddaan xoojinaya. Cabdiraxmaan Beenaale wuxuu maalintiina Mooga weydiiyey miyaad cayladaadu qoyska talada soo dhexgalaysa? Cabdiraxmaan Beenaale qaranka iyo dastuurkana u adkaanaya, waa dadkiiyo federaalka waa isdhex socda, sheerbow isagoo bremian baan ku leeyahy inaad arkii dowladiiba ku dhex jiraa. Saddex ciyaala oo Cali Abakara oo shalay Eritrea iyo Xamar ka yimi oo Farmaajo ciidanku dirsadaya ayaa maanta ilaaladiisii ku jira, uu laba xidigla ka dhigay. Waniga imika magacyadooda kuu yeedhinayay waa dadkii Farmaajo ilaalinayay, waa ilaaladii khaaska ahayd ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ka dhigay oo uu taladiiyo tusaalaha u dhiibay. Sidaa daraaddeed.
Waay, caqilka kool baa soo yaro galay baan u malaynaa. Shaashada garaaca, sheertana taabta, mise talo muur bay gacantu kaga dhacday. Waay, hadduu imaqlayo muur buu ku jira, laakiin se inuu soo hubsanaya waay.
Waan kaasi taga Nabiilow igu xiji.
Shaashada garaaca, waay, shaashada garaaca, dadka hoosta joogo, sheertana taabta boqol wiin bal.
Maxaa tiri? Asalay asal baa warkaatee waxaa leedahay Awdal State bay leedahay.
Assalaamu calaykum Nabiilow, Nabiilow, aad baan ku salaamay.
War waan kaa qaaday Suldaan, soo dhow.
Aad baan u dhowahay saaxiib, waan salaamay ilaa maala inanta waan salaamay dhammaantiin, waan salaamay qolka saaran baa.
Aad iyo aad waan kaa qaadnay inaa soo dhow.
Kaa qaado, kaa qaado, soo dhow.
Halkan dee wararka update-ka mar meesha ku kala helaayo, dadku habeenka ku kala qaataan. Imaka dee berigii hore bari baa dee la heli jiray warka, imaka galbeed bay ka shidantay baa la yidhi moogta. Markii hore reer berigaan wareysan jiray, imikana reer galbeed ku maar dee habeen walba mikrofoonada war maxaa haysaan iyo telefoonada.
Warka galbeedka beeralif habeenkii aniga warka galbeedka updatekiisa anigay weydiiya qol ilaa
Yani habeen baa lagu waayayaa, waxa ku daalinow.
Xalay toole waan idin waayey, idinkaan idin waayeyba, meel aad joogtaanba waan waayey xalayto, waad soo geliba weyday xalay, waxaan sidhi ma Turkiga
Mee qol yaroo kalaan soo furay kan qaybtiisa kale qol kalaan soo furay.
Maxaa
Inaad Turkiga qabata.
Ha ku daalinow balhaye, ha ku daalinow.
Ku daalow.
Ku soco, maxaa soo
Bal ha ku daalo, naga yar daba, bal naga yar daba gee annagu.
Naga yar daba gee.
Gadaal baan ka soo galnay.
Ciidamadu meel kasta wallaahi way joogaan iyo horta eeg.
Ciisuhu way ka duwan yihiin maaragtay, macaa Dhulbahantu waxay idhaahdaan war hebelka inaga daa, waa reerkana isku reeryihiin. No, ciisuhu waxaa ma qoraanba oo iyadaa annaga istaag weeyaan, hortaa qalbadda xabad kaaga dhufanayaan. Alle waa wax haddii fasaxba la siiyo, wallaahi wabillahi tallaahi gowdhadee. Berigii hore mataqaanaa miinaday dhigi jireen dhowr iyo sagaashankii dee geerisa imise gaadhay la kacdo waaweyn.
War kada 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 bointiga ka bax.
Wallaahi been baad moodaysaa.
Qaybta boonada miinada kasi.
Waa dhaan jaray ciisaa sida looga baqaa oo kale ma jiraanba, ilaah bay goog way dhigayaan, war dhiga bay leeyihiin, halkaa ayaan la soo marin, way dhigayaanba iyagu taasaa bahashana dee xeryahanay kala soo qaadanayaan niyow, xeryahan dee Jabuutiye sare.
Haye.
Marka waa khatar. Eeg, caawa waxaa la leeyahay meel walba ku jiraan qareen googi, gaari ma bixin, mid kale ma bixin, baabuurtii waaweyneed laba gaadhi iyagu way dhaafeenoo ilaa xalay ay haysteen, baabuurtii kale soo socotay iyagu dib bay u joogeen, ma garatay?
Warayaadu allay odagan inaga baktiyay arrinkan garan mayna, arrinkan inaga baktiyay odagan.
Maya, wixii nin qabsado ciyaaro iska noqda in ha la yidhaahdo, waa in la yidhaha waxoodii ciyaaro iska noqda inaan wax
Ya.
Inta waxoodii ciyaaraan ma garanaysaa yaa.
Waaba laga Qaskay naga daadiyey inaad de qaskay naga daadiyey ha ku daarla ku socoba sudaanoo gabadhida caawa laga celiyey, waxaan maqlayaa dee gabadhi ilaa 100 ku dhadhow hareerahay ka
May, waa ilaa dhowr iyo soddon gaari kuwa raran ee xamuulka ee Jabuuti ka yimi.
Waa yaryarka marka lagu daro tirada ma laba waay.
Ha eg, waa yaryarku iyagu iyaga laguma aamini karo gaariga calawiga laydhaa laguma aaminayo. Waxaan gaariga qaadka Ciise ahayn oo dee magaranaysa ay garanayaan mooyaane, wallaahi bay ka tahi wax kale laguma aaminayo meeshii, waayo way halabsanayaan, amba hay'ad ha ahaado amba diintaaba amba qareengo ha ahaado, dadku meedho ka dego waa waxyaabahay dee kuwaas aaminba male in lagu sii daayo halkaa. Kuwa waaweyn odayaalbaa markaa ka furfuray oo yidhi war miydaan garanayn dadkan waa dadkiinii meheradaha iyo dhulkanba marayay, maxaa idinku dhacay? Waa laga furfuray labadaa gaari xalayna xadday dab ugu tuureen oo waabay guban gaadheen gawaadhidaas ood ololaysay saa ugu tuureenba.
Wado bay sudheen.
Waana rarraayeen. Haa, ood gumaysa oo deetana waaba dub baa loo yidhi waa la baktiyo.
Ha ku daalino, galbeedkaad joogtaa, ha ku daalino, galbeedka joogtaa.
Anigu low iyo caddo.
War update baad hadda, update baad hadda.
Marka labada gaari Cabdilqaadir dib bay uga yaaceen, waxay dib ugu yaaceen meel u dhaxaysa Habaas iyo Cabdilqaadir taaggash ayay koreen, halkaasay maanta oo dhan joogeen.
War way ku
Waagi markuu beryey maanta ayaa la yidhi war dadkan daaya dee baabuurtan daayo, sidii bay ku socdeen labadii gaari. Mar dhowid bay lowgii galeenba, ma garanaysaa? Labadaa inana idiin sheegaya. Marka wax gaari rakaab sidaa laakiin
Yaryarkii yaryaraana iyaga waa lagala baqayba.
Iyaga mamnuuc, mamnuuc waa mamnuucba, iyagu ma mari karaan.
Waay ciidamada waxaad noo sheegtay inay ciidamo tababaran yihiin oo haddana macawisley laga soo dhigay oo Waay.
Xabadi kama- Haa. Waxa ka soo dhigay waxaan tababartay oo halaagay ninka la yidhaahdo Jaadiq John. Waxani waxay socdeen ilaa tii Muuse, ma garanaysa? Kowdhi nimanka kale waxa kale la socda nimanka tababaranaya, iyagu iska tababaranaya qaraanjaliska sigaarka labada istiginta labada te la yaacaan labada
Sigaarka eryada.
Haa, intay qaadaan ma milaa Ismaaciil ba celin kari waayo, Ismaaciil ba celin kari waayo, soo maad arag beesalka la gala. Haa, kuwaasina kuwiina iyagu waxay fadhiisteen meesha dooxa Indhabilaale iyo udhaxaysa Doqoshay, ayadaasay galeen iyagu dooxa madaxiisa hoose. Markaa eeg meesha.
Marka meeshiiba 1000 jabhadood ba ka dilaacay, maxaa xay waar way waalatay.
Haa, qoryaha iyaga iyo waxaan hubkan iyo waxaan iyaga.
Nabiilow, kaa dhex gale, ma la odhan karayay labada qoladanoo qoladan Safroon oo laga yar xanaajiya ka yar dhadhowaan lahayd qolada Ciise malaha, ma la odhan karayay oo qolada buugooga iyo waxooda loo daayo?
Maya. Dee maya.
Labada xanaaq, labada xanaaq markas loo dhigo.
Anuu Isaaqa degan meesha iyo Samaroonto hadday iminka xabadi dhacdo.
Inaad arikaad qoladan iyagu waxay la soo baxayeen haddii laga xanaajiyo calankii Argentiin wakaa goblay maqlaye oo run ah way meesha ku haysteenoo wallaahi. Haye. Mayaga iyagu waxaan ku yidhi dab yar shidayay, wallaahi kii bay la soo baxayeen.
I dhegeyso.
Magaalada waa la degaayay.
Dhegeyso.
Xeer Samaroon iyo xeer Ciise ku wada qabtaan odhan
Horta nin waliba dhul buu
Laba taandho xidhaan odhan laa, laba taandho xidho xeer Ciise
inaad
Caqilkii baa ku siinaya goblow.
iyo xeer Samaroonba ku
Way caqil siidaa bar.
Arrinta
Xeer Ciise iyo xeer Samaroon bay lagu qabtaa bay ahayd. Uu yidhaa laba taandha xidha magaaladan waa wada degta oo labada odayaalna isugu yeedho oo meel dhexdhexaada isugu yimaado.
Dee caaqil sidaas maaha, caaqil sidaas maaha. Kadaa kadaa, caaqilkii Somaliland baad ahayd. Taariikhdana waad haysaa. Dhan walba waad haysaa. Saylac inuu reer leeyahay waad og tahay. Ciise inuu lahayn cidda ka saxeexdana waad ogtahay.
Saylac yaale.
Historygana waad og tahay inaad Dee caaqil laguu sheegi maayo, nin aqoon-yahanaad tahay caaqil.
Saylac yaale. Saylac yaale. Ee ii sheeg, adigu ii sheeg.
Taada sada garanaya reerka Gadabuursi baa ayaa iskale.
Dee reer
Dee Samaroon.
Reerka Gadabuursi baa iskale.
Dee haddaba waxa mid baan kuu sheegayaa. Eeg, anigu ma kulihi ciddaasaa leh. Oo dee anigu magaalada in beeluhu ay degaan baan ugu Habar Awal degto eriyada oo Ciise dego oo Samaroon dego oo Soomaalo dhan deegaanada wada degtaan oo wada wadaag yihiin dadku. Intaan waan ogay anigu. Ha lagu kala badnaado. Laakiin qodobkan
Garxajis xitaa, Garxajis baa asaasay xitaa. Sheeg.
Ya maya dee haye. Qodobka markaa ugu muhiimsani waxa weeye
Waan digaa, Hargeysana waan digaa.
Waa balqaska.
That's
Adigu kaadi, adigu qola maa tahay?
Gobloodii qas meesha inooguma baahna ee inaga daa qaylada iyo ku soco caaqil, ku soco. Waay inaan wuxuu leeyahay keliga yaala meesha caaqil meel ka yaallaa basiida.
Marka Maya, eeg, maalintii hore ugaaska Ciisaa lagu caleeman saaray. Ugaaskan iminka jooga ee Dirdhaba degan ee ugaaska guud ee beelweynta Ciise ayaa magaalada lagu caleeman saaray. Magaaladana waxa weeye Ciisa jooga, Samaroon baa joogta oo ummado kalea jooga oo Habarawal kama foga eriyada. Marka dee deegaanku waa deegaan ummaddu ay wada joogto.
Isaaqnimada oo degan badii ina Maroodi ninkii laashashka macalle aabihii magaraad Cabdi Maroodi ayaa caaqilka yaga aba markan halkan anagu joognaba dee ma garatay, cid aan jooginiba ma jirta dee, laakiin inagu malihiin annaga ale iyo waxaa toona caaqil.
Dee waa ka dee waa ka dee waa Deme waa qiblateyn oo masaajidka qiblateynka oo halka muslimku ka aasaasmay oo ka soo galay diinta islaamka. Marka cid waliba way joogtay. Magaaladan waa magaalo xadaariyadeed oo ka weyn Ciise iyo Gadabursibo, waa magaalo qadiima, qamrigeedu intee fadhido. Shalayna ugaaska Ciise waa lagu caleema saaray. Xeer Ciisena wada ugaaskaba ka weynaa. Xeer Samaroonna in lagu aasaaso, ugaaska Samaroonna loogu qada karayo, meesha ummaddu iska wada joogto, Somalilandna nabadgelyada ilaalisun bay ahayd. Labadan beeloodna meesha way wada deganaayeen, laakiin de Somaliland nin baa abihi jar ka tuuray, isagana waa laga tuuraya.
Eeg, Saadiq John buu Ilaahay keenay markii aabihii jarka ka tuuray. Ninka Saadiq John kalamuu hadhinay, imika cirun buu haddana kusoo dukukuuray. Marka horena Muusa lagu socday, markii dambena cirun baa lagu dukukuuray. Marka dadku waxay leeyihiin Ciisaa qub guranaya. Wallaahi Ciise maahay, waa raan jaris iyabaan kuuri ciidamo macawsle dharkaa laga bixiyey.
Ma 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 waa wixii shalay uu Cir uu ku taageersanaa ee lagu soo gurayey oo inanka hayna ciidanka ula cararayey. Ulaha waa qaaxola jibaad wadda, anigana aad wanjaraysaa, eryadana waxba kama jiraan. War eeg, war wixii shalay uu ku soo gurayey unbaa isagii loo adeegsaday. Wuxuu yidhi kii lagaa helay ma lagugu horay? Hubkii isagu laga helay uu soo gurayey uu lahaa keena, uu soo geliya, Ismaaciil uu soo geli, tag Cadde Guda u qabo, Liibaana u tag, Jaambiira u tag, meesha ka dega, Haramuus taga, doonyaha. Maxaad ka sheekeynaysaa? Anigaygan baan ku idhi, anaa soo galay xadkan, eriyadan aan soo galo lay keenaan ku idhi. Malaa malama socotaan Facebookgaygii? Ma rabo wixii inaan haddana dee casharo dhammaadeen aniga laftiga ku goosto.
Runtaa, waa runtaa caaqil, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Caaqil maana Anigu horta marka
Haadee guri dhammaaday baanan tigidh u goosanayne, wax badan baan hayaabaan idinku idhi. Doomihii baan anigu dadkii waanag marayaan kuri doonta anoo halkaa Saylac iska socda anag marayay doomaha la gurayo. Maxaa Jabuuti ka doona?
Oo
Su-aashii baan u hayaa markii kool buu galay, su-aashii baan u hayaa aan idinka sii tageen. Anu su-aashaan weydiinaya waxay tahay maanta xukuumadda Somaliland ee joogto Cabdiraxmaan xukuumaddiisu maanta sanad baa u dhammaaday. Sanadkii waan kasoo gudubnay, xalay bay ku buuxday, shalay 13-kii Noofembar. Shalay tole dadweynaha Somaliland waxaa la weydiiyey, mikrofoonka la dhex qaaday Burco iyo Hargeysaba, dad badan waxaa la weydiiyey ka waramayeen maalinkaa maalinteedii, maxaa iska kiin bedelay, maxaa se filayseen? Dadkii la weydiiyey dhammaantood waxay sheegeen inaan wax allaala wax maanta usoo kordhay wax ka dhacay mooyaane aanay jirin oo wixii ay filayeen wax ka duwan usoo baxay oo maalinkay dee siday ugu heelanaayeen u lahaayeen kuwii dee iyaga markaa doortay dee isbedelka doonayay inay yidhahdaan isbedelkii anaguma hayno, Waxala waxaan ku sheegna, xataa meelaan ku sheegnana garan maynayo. Wax iminkaanu taaban karno oo nidhana waxaasay qabatay xukuumadani ma garan karno. Dadkii badidiisi saasay isku raaceen. Ina yaroo iyadana la weydiinaya Hargeyso, iyaduna tiri anuu ma codaynin be, waxaan u codeeyay Muuse Biixi, laakiin maanta Ciraa jooge. Cira hadduu joogana waxaan leeyahay isaga iyo qolada la weliba qolada la shaqaysa waa huuba bay tireen nimankaa waxaa iska bedelo. Dadaa noo soo hanjabi jiro, Soomaali weyna noo soo hanjabayse. Marka arrimaha maxaad ka leedahay? Dadka way wada garteen, Somaliland way ka hanjabtay maanta xisbiga isagoo sanad keliya jooga xukuumaddii. Dadkii dhammaantood waxay ka sheegeen inaanay waxay ku doorteen aanay jirin. Balse aad u aragta 4 sano oo afartaa sanama soo dadku la iska fadhiya, laakiin soo inay fashilmeen lama wada arkayo maanta.
Waa ninkii ugu horreeyey ee fashil darajadii u hooseysay ka gaadhay. Dadkii mee baad ku leedahay? Mee Liibaan, mee Garxajis? 90% dibadday ka joogaane. Waa madaxweynihii koowaad ee beeshiisu 90% tiraa war maxaynu dooranay? Malax mise ri? Habar Awal way barooratay maalintuu Muuse tegey, Habar Jecelna way barooratay maalintuu Siiraanya tegey. Ilayidhi ka teg, maxkamad baanu ku saaraynaa. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Garxajiska qaadaya waa kee? From Ceerigaabuu yidhi Warsangeli dhul siiya. Duceelka Hargeysa cid arki kartaa ma jirto. Saaka siiro taageeruu ku haystaa ceelka Hargeysa. Dadkii dhisay annaga miyaanaan ahayno naf iyo maalba huray? Halkeenu joognaa? Yaa ka jooga Somaliland wax ka sugaysaa? Waayo ninka dadka kale waa uu subasalaaxa, laakiin marka hore xididuu haystaa. Siiraanya Habar Awal buu la dhacay, Habar Jeclo. Muusena Habar Awal buu la dhacay. Daahir Yaalna Gadabuursa garantiin uu ahaa. Waxa kalena subasalaax baa la yidhaha, waa lagu daraa, waa lagu macaaneeyaa. Isagaba shalay waa loogu macaaneeya kursiga. Eeg, cid gacanta ku haysaa ma jirto. Maciishadii waa qaali, wax alaala wax la qabtay ma jirto. Ballantii dadka loo qaaday waa been. Gadabuursi dastuur loo furayo 83-ka xildhibaane been bay noqotay. Bakigii 3da bilood lagu dhameynayay been bay noqotay. Dhulkii madaxweynayaashii hore ka xishoodayna banka Qoolcad iyo banka Wajaale, Cabdiraxmaan ganacsada wuu isku maqiiqo, waa kaa hantida iyo lacagta ka dhex samaynaya. Ifiisa ummadii lagu soo rogay. Maalinta Muuse ka tegey Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Dhulbahantaa bay ahaayeen. Maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Taariikhda markii koowaad ee ra'iisul wasaare Soomaaliya cagta soo dhigo Ganiya Morgan habeenku Isaa ka saaray ayaa ugu dambeysay. Saakana nin ogaadeen oo lugaha sidaa ra'iisul wasaare ka ah Soomaaliya ayaa gegadeena ka soo degay. Bisheennana wasiirra lagu magacaabaa iyo maamul goboleed buuxa oo dhisan. Axmed Siiraan yaa diiday 10 madaxweyne Dhulbahanta samaystay SSC laydhaa. Siduu la dagaalamayay heshiis buu la galay. Kani xoog iyo xal miduu hayaa ma jirto. Cabdiraxmaan waa ambad, isagiibaa ambad. Maxay Somaliland sugaysaa? Isagiibaa lunsane. Waxaan caylada darajada siinaya hantidana u boobayo.
Caaqil, qoladii buuraha miyaa la xidhxidhay xalay? Kelmadaas aad ugu soo celcelinaya.
Dee muxuu dad u xidhxidhay? Muxuu dad u xidhxidhi intanaga Muuse la caayay?
Ma guri baa nin lagala baxay oo samanaa?
Waar Arab baa la xidhxidhaya, Arab baa la xidhxidhaya. Maxaa lagu xidhxidhaya?
Caaqil, update kalena waan idiin soo helay, caaqil.
Intaan dhameeyo.
Update kale inoo hay horta, caaqilku intaa dhameeya inoo kaydi dee baa loo soo.
Arab baa